Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa run ahaantii bahda saxaafadda madaxa bannaanleh iyo ta qarankaba. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ujeeddada aynu ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan hawl maalmahanba dowladda hoose howlgal ay ka waday caasimadda oo muddo dheer soo taxnayd. Waa hawl cashuureed oo habeenadan dhaweyto ay ka hadlayeen dad fara badan oo dadka cashuur diidka ah ee mar walba ka soo hor jeeda inay caasimaddan wax noqoto, oo ka hadlaya caagadaha, ama biyo ha noqoto ama sharaab ha noqotee. Ayaan doonayaa inaan dhowr kalmood ka idhaahdo, anigoo ah xogayaha guddiga dhaqaalaha ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan leeyahay mushkiladda ugu weyn ugu weyn ee Somaliland maanta ka jirta waa qashinka. Hawshaa qashin ee ka jirta waxaan ugu tala gallay inaanu maarayno, gaar ahaan weliba caasimadda, si bilicdeedii ay u soo noqoto. Waxaannu daraasad dheer ku samaynay qashinka ugu badan ee caasimadda ee meel walba daadsan ee ilaa halkaa badda ka galay marka uu daadku ama roobabku da'aan, oo dadkii beeraleyda ahaa ee waqooyiga oo dhanna khaatiyaan ka taagan yihiin, ama Darar Weyne ha noqoto ama Awbarkhadla ha noqoto ama Xumba Weyne ha noqoto ama Jaleelo ha noqoto, dhammaanba deegaanada hoose ee wax soo saarka beeruhu waxay mushkulad weyn ka haysataa qashinka caagadaha. 25kii sannadoodee u dambeeyey qashinkaasi waxa weeyaan meel kastaba ha qabtee, waxa weeya waa qashinka madhimatada ah ee mar walba soo taagan. Habeeno dhoweeto waxaan maqlayey guruub uu Jiciir hoggaaminayo oo warshado halkan, ma garanaysaa, warshado yareer la yimid oo warshadahaasi ay ka shaqeeyaan biyaha intooda badani, ayaa waxay ka hadlayeen hawshaa cashuurta ah. Waxa weeyaan cashuurta nin walba lagu leeyahay hadda 6 bilood cashuurtaasi way taagnayd. 6daa bilood ee cashuurtaasi ay taagnayd wax badan badan baa caasimadda Hargeysa ayaa hoos u dhacay. Waxa weeyaan wax xal baa laga galay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana kala dhex gashay intay sanoo kale u qayliyeen. Golaha deegaanku waa hay'ad sharci, dastuurkaana awood u siiyey wixii cashuuro ah in ay iyagu xadeeyaan. Markii arrintii go'aankii golaha ka soo baxay ee golaha deegaanku wasaaradda arrimaha guduhuna ansixisay, waxay noqotay inay ka hor yimaadaan. Dabeetana wasaaradda arrimaha gudaha gashay, cashuurtii hore looga qaadi jirayna dabeetana way joojiyeen oo may bixinin. 6 bilo, 7 bilood ba iminka arrintaasi taagnayd. Go'aan baa wasaaradda arrimaha kasoo gudaha ka soo baxay. Go'aankaa wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxayna waanu dhaqan gelinay annaga. Warqad baa naloo keenay, iyagana waa loo geeyey. Waa dowladdii dhexe ee go'aanka ugu dambeeye lahayd. Sidii ayaannu damacnay inaanu fulinno annagoo wax ixtiraamayna. Mar labaad bay haddana ka hor yimaadeen. War waxa aan leeyahay gaadhiga lixda tana, gaadhiga waxaan u jeedaa siddeedda tana, waxa uu sidaa 24,600 oo xabadood oo caagadood oo midha ah buu sidaa. Gaadhiga sida haddaba 24,600 ee xabadood ee caagadood sida, ma 60,000 oo shilin baa lagu soo ururin karaa? Waxaannu ugu tala gallay in inanka 100-ka midh ee caagadood keena ee qashinka ah inaannu siino 30,000 oo Somaliland ah, si ay noloshiisa bal masaariifuna ay ugu noqoto. 30-kaa kun waa 100 xabadood oo qashina. 100 caagadood ninka keena waxaanu siinaynay 30,000 oo shilin. Lacagtii waxaanu ugu tala gallay in 150-na ay bixiyaan qoladan biyaha lihi, 150-na dowladda hoose ay ku kabto. Way ka hor yimaadeen taas. Waxaa laga dhigay in caagadii ay 80 shilin bixiyaan ama kaartoonkii ku shilin ay bixiyaan 24-ka midh ku jireen. Inanku shan afar kaartoon marka uu soo ururiyo 30,000 buu qaadanayaa. Afartii kaartoon iyagu waxay yidhahdaan 4,000 oo shilin baanu ka bixinaynaa. Taasaannu oggolaannay oo haddana weliba ay ka hadlayaan. Waxa aan leeyahay idinma wanaagsana sidaasi. Marka nidaamka cashuuraha laga hadlayo, Jiciirow, maayar baad ka soo ahaan jirtay magaaladan caasimadda ah.
Waxaannu aad iyo aad uga xumahay, adigoo maayar ka ahaa, adigoo golaha deegaanka muddo dheer soo maamulaya oo 10 sannadood iyo dheeraada, in cashuur dawladda hoose maanta ay qaadayso aad ka hadashood ka hor timaaddo oo aad tidhaahdo waa sharci darro. Caasimadda iyadoo dawladda hoose qashinka ay ka gurto, ninkii shirkadaha sameeyey ee dadka ku xukumay baad ahayd calaa guri $5 ee kombaniyada sameeyey baad ahayd, ee dadkuna ay ka qaateen, ee la socodsiiyey, ee maanta ay shaqayso ayaad ahayd. Waxaanaad maanta ka hadlaysaa qashinkii caasimadda ilaa baddaadsanaa ururintiisii baad maanta ka soo hor jeeddaa. Dal iyo dadba waa lagula yaaban yahay. Waxa weeyaan gaadhiga 24,000 ee midhsida ee laga qaadayo waxa aan macnaha lahayn een lagu soo ururin karin. Ninka maanta diidan waa nin dawladnimadan diidan. Arrin mucjisaa baa maalin dhaweyto ka dhacday. Nin waalan oo dalkaa dooxa hurda ayaa aad u dhexmooday habeen dhaweyto. Caagado fara badan oo agtiisa yaalla buu soo ururiyey. Caagadihii soo ururiyey buu shiday, dabeetana dhaxantiibuu kulaalay. Ninkii koomuu galay, kiimikadii ku baxaysa qiiqeediibuu ninkii kooma galay. Gebigiisu tin iyo cidhib wuu bararay. Dhakhtarka weyn buu yaallaa. War waxaa keentaan ee waddankan keenteen waa waxaa dadkii waa qiiqii ka baxayay dadka sidaa uu bararaya xanuunkoodii la afgaran laayahaye. Ma maanta caagadda yar ee 80-ka shilin lagaa qaaday ee ma dhimatada ee qiiqeeduna kiimikadaa yahay aa cashuurtii lagu ururinaya diidantihiin? Waddanka waxaa keenteen waa suntaa kiimikadaa weeye. Waxa waddanka keenteen wax la qaadan kara iyo wax la aqbali kara midnaba maaha. Waxaan idin leeyahay, nin weliba haddii uu cashuurta soo xarayn waayo, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday. Qarankani wuxuu ku jiraa oo uu ku dhisan yahay waa sharci weeye. Cidda cashuurta diidda waa cid qarannimada diiddan. Dadweynaha reer Hargeysa way sukeen dhegaysanayaan ee mas-uuliyadda aanuu haynaaye way sukeen dhegaysanayaan. Caagadda 4000 oo shilin baad siisaa. Caagadda biyo ee jiimada ee biyaha laga soo dhaamiyo, Yeman laga soo dhaamiyo, ee biyihii kaydkaa ee Somalilandna ku badbaadayey, markay dekedda Berbera timaaddo ee wasaaradda maaliyaddu soo cashuurto, 3000 oo shilin baa magaalada Hargeysa lagu siin jiray. Adna 4000 oo shilin baad siisaa caagadda biyaha. Sidee macquulu noqonaysaa iyadoo wasaarad maaliyadaan cashuur kaa qaadin, iyadoo dhulkii bilaash lagugu siiyey, iyadoo wixii aad la timid, qalabkii aad la timid cashuur dhaaf lagugu sameeyey oon lagaa cashuurin, iyadoo biyihii dadkani ay wada lahaayeen aad adigu keligaa iska dhaansato, intaad riig ku taagtay aad adigu iska dhaansato ood adigu biyaha ku shubatay caagadda oon cidi kaa iibin? Sidee suuragal u noqon kartaa inaad cashuurta ku diiddo adigu, iyadoo intaasoo laguu sameeyey dheeraada oo nasaseera laguu sameeyey? Waa wax laga xishoodo. Waxaa ku hadlaysaana wax la qaadan kara maaha. Waxaad og tahay, Jiciirow, ciidanka dadamiska aad ka tagtay laba darawal iyo laba darawal oo iyaguna kayda, afartaasay ahaayeen, iyo laba tuumbooyinka qabta, lixdaasay ahaayeen. Maantana 400 oo inan bay marayaan. Qalabkoodu waad og tahay, gaadiidkoodoo keliya 30. Waxa aanu ku bixinnaa waa cashuurta yaree dadka aanu ka qaadno. Haddii aad ugu tala gashay inaan la siinin shaqaalaha cusub ee aannu samaynay inta yar ee gunnada ee aannu u samaynay, haddii aad ugu tala gashay inaad joojiso shaqa abuurka aannu wadno ayaa ka culuska adigu aad hayso. 600 oo inan oo kale oo caagadaha soo ururiya ayaa iminka la qorayaa oo hawshooda lagu jiraa. Haddii aad banjarinaysa waddankii ood haddana madaxtooyadii soo dhex gashay, lagaa aqbali maayo, tallaabana laga qaadi doonaa adiga iyo inta kula midkaaba. Waxaannu idinka digaynaa, haddii aa cashuurtaa bixin weydaan, isabtiyu ninka SBU da warshaddan la yidhahdo kookaha iyo Sprite-ka iyo soo saartale baan isagana la hadlayaa. Waxa aan leeyahay SBI da xalay baan maqlayey isagoo wasiirkii wasaaradda madaxtooyaduna hadlaya oo ka hadlaya isaguna cashuurta halkaa geeyey. Everyday, maalin walba waxa uu iibiyaa oo magaalada uu keenaa waxaa loo sameeyey cashuur dhaaf baa, dhulkii baa la siiyey, qalabkiisibaa cashuur dhaaf loo sameeyey, biyihii beeralayda Darar Weyne iyo Jalaal iyo Xumbiyo Xumba Weyne ay cabbayeen oo dhanba ayay nuugtay warshadiisu.
Maalin walba 100,000 oo xabbo oo caagadood baa magaalada Hargeysa uu ku dhex daadiyaa. Waxaanu doonayaa inaan cashuur laga qaadin. Sidee u ooli kartaa markaa? Sidee suuragal noqon kartaa? Beeralaydii aad biyahooda ay warshadaadu wada cabtay baa ayaa caagadahaagii ceelashoodii ka dhex buuxaan oo dhirtoodii wada qallashay. Maantana waxaad leedahay weliba cashuur oonu doonayna in aanu cashuur qaadayaal iyaga ka soo qorno. Dadkii adigu aad barakicisay, warshadaadu barakicisayba shaqaalihii aanu ka soo qorayna baad hortaagantay. Biriishka aanu ka samaynay Derir Weyne aanu ka samaynay iminka ay beeraleydu ka tallowdo, cashuurtan aanu ku samaynay aad diidantahay maanteed hortaagantahay. Ma doonayno inay dadku ku kacaan waxyaalaha yaryar ee warshadaha yaryar ee waddanka la soo sameeyey, laakiin waxa aad samaynaysaan wax loo dul qaadan karo iyo wax la qaadan kara midnaba maaha. War waxaannu idin leennahay, bixiya cashuurta, dalka iyo dadkaa wax loogu qabanayaa. Waxa aanu annagu joognaa meesha waa maalmo, waxa annagu aanu doonayna maaha. Waad arkaysaan magaalada gudaheeda laamiyada laga samaynayo, waa ogtihiin qalabka la soo iibiyey. Ma waxaa ugu tala gasheen inaad dadka dhiiggooda cabtaan, idinkana aan waxba laydinka qaadin? Saas waa qarannimo jab. Waxa aan leeyahay dowladda dhexana waxaannu ka codsanaynaa inaan wax nala qabataan, laakiin inaan waxna yeeshaan idinkama filayno. Wasiirka madaxtooyada waxaan leeyahay, wasiir, waxay waddankan iyo dalkan iyo dadkani ku shaqaynayaan waa cashuurtaa. Ninka maanta diidan madaarka Berbera iyo dekadaha la qurxinayay, ninka maanta diidan caasimadda Hargeysa oo tii aduu aad fadhiday ee madaxtooyada ay ku taallay in la qurxiyey, ninka diidani waa same, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxa aan leeyahay waa in si wada jira wax looga qabtaa, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Haddii ay soo bixin waayaan cashuurtaas, waxa weeyaan waa qarannimo jab. Intaasaan hadalka ku soo urinaya. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Hargeysana waxaan leeyahay, war waa arkaysaanina kala xukuma. Haddaannu gar daranayna qabta, haddii aanu gar leenahayna ka hadla.